Dhaqanka Soomaaliga waxaa ka mid ah, hadduu xataa toos kuu caayi kari waayo, kaftanku isku dayaya inuu kugu jareexeeyo. Waan yaro jareexeeyey buu ku odhanaya, kaftanku rabaa inuu kugu mudo. Waa dhaqan xumo. Asalku wuxuu yahay shareecada islaamiga ahi carabka qofka muslimka inuu dhowrsanaado, dadkana war fiican inuu kula dhaqmo, xagtintana inuu joojiyo, haddii la xagtana inuu isku dayo inuu cafiyo.
Waa in islaamay asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudan meel walba dunida aa ka joogteen. Waxaa idin soo dhidhabaada maantay maxay noo wadaa cunto yar iska fudud ayaan kasoo tuuran doona aa ku qadin karti runtii, maasha Allah, saa inoogu soo baxda. Marka waxyaabihii aan ka sameeyey daawasho wanaagsan asxaabee. Inta carabka haysanaa laba xabo karooto, shan xabo ukun, basal, kaabish ayaa meesha ku haystaa. Kaabishkana adoodaa soo jarjaraya inay tusaaya iyo cusbo iyo saliid. Marka kaabishka waa soo kala jaray, haaf ayaan isticmaalaya, haafna waan dhiganaya. Marka jabka aan soo reeb ay ujeedeen saasaa u kala baray, jab ayaan isticmaalaya, kaabishna waaye. Marka karootadii waa soo jarjartay, basashii kulli, karootadana si dhubdhub ayaa usoo sameeyey. Marka ukunta shanta xabo ayada meesha kusoo ridinaya, kasyar cusbaa ku daraya, waan garaacaya si fiican maaragtay ayaan u garaacaya. Kadibna horle birtaada ka saarna, horle kasii karsanayna. Birtaada kasoo saar, saliid ayaa kusoo shubay, kadibna horle kasii karinaya insha Allah. Kusoo shubtay, waxaan rabaa ukunta markaa karisid baaquli ku shub, haddana inta kaleeto haddana shishiilanayna. Waa wax yara fudud oo runtii qadin kartid, bariis yar aa u karsan kartid waaye. Bariis cad ayaan u karsanay. Marka insha Allah sameysta idinkana bariiska, mase rooti aa ku cuni kartaa, canjeero, muuf, rooti, waxay diis malaho, waxaa jeceshaa ku cun. Beel waa runtii. Kaabashkana faa'iidadiis lama soo koobi karo, waayo saxarada kuu jilcinayaa, caloosha kuu nadiifinaya, baruurta wuu jiraa. Qofkii badanaa oo rabo inay baruurta caloosha ka jirmato, haduu kaabashkan hadaa uu laasimto uu fiican runtii. Marka ukunta waa ka guranay, kadib basasha saliid markaa ku shub, basasha kusoo shubtay, isku shiilay, kaabashka ayaan kusoo shubtay, soo dhaqay, si fiican aad u dhaqaysaa. Kadib markaa ku shubatid waa isku karinaysaa, isku shiilaysaa, baarka isku dabool, waa isku huuray abaar wax yar isku daboolay. Kadib darsa marka kusoo huuray, karootada kusoo darsanaya, mar kale haddana sii daboolinaya, tartiibtiisa isku karaaro, isku walaaqaya. Marka beel waa runtii. Kaabashka haddaa saa u samaysatid aada runtii kuu anfacaya. Haddaa rabtid dalac bilaasha ku darsan kartaa, haddaa rabtid maraq cad ayaa ka dhigan kartaa, sidaa jeclaysid. Marka waxaa jirtaa ku cuni kartaa. Jab oo maaji ayaan kusoo darsaday saxaabi aan badnayn, jab yar leh. Marka kadibna cusbadan ukunta cusbeele hadaa ogtiiba. Marka intaas yartaan ku dhanaansanayna. Kadib ukunta kusoo shubanay oo isku walaaqaysa, kas yar ayaad isku heynaysaa, kasoo dejinaysaa. Karis badan uma baahno, waa inoo karsanta ukunta. Marka waxaa sameynaya kastoo isku walaaqaya, waxyar isku huurinaya, isku shiilaya, kadibna waa ka dejinaya. Karis badan maaragta uma baahno, diyaar waaye cuntadeena, waa inoo karsan tahay. Bariis ayaa soo gurinaya, kadibna geeska ka saarnaya inii tusaayabo. Bariiska ayaa soo gurtay asxaab, meesha kusoo shubtay, kasyar basaaska oo sida liima cajaarta loo sameeyay kor kasoo saartay. Kadib diyaar baan ku dhahay, maasha Allah. Saasay cuntada diyaar ku tahay. Jab malaay oo soo dubtaa gees kasoo saartay. Haddaa ukun ayaad intaa biyo kusoo karisa gees kasoo saaran kartaa, mase malaay mise digaag, waxay jeceshahay kaleeto. Soo marka cuntadeena saanay inoogu soo baxday. Tijaabiya haddii aad jeclaystaan, wax yaroo iska fudud waaye, aa ku qadin kartid, ku casheyn kartaa, jeceshahan ku dhahay ayaad u sameysan kartaa. Marka insha Allah barawey.
Haddaanad wax ilaabayn maad noolaateen, haddaanad wax ilaabaynin maad noolaateen. Adduunka wixii dhibku soo maroo dham hadday madaxaaga ka bixi waayaan, saad noqon lahayd? Maad seexateen, maad gamaa. Waxaad cadho soo martay oo dhan haddaad ilaabi weydo, saad noqon lahayd? Laxdadii aad cadhada dareemaysay ama dhibta dareemaysay haddaad ku suganto, marnaba maskaxdaada aanay ka baxayn, you can't survive. Maad noolaateen, waad waalan lahayd. Inaad markaa mushkilaadka iyo problemka iyo wixii ku soo maroo dhan aad ilowdaa waa min annicma, waa nicmo Alla ku siiyey.